Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli gantaalada artilleriga la dhacaya qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, xilli saacadihii aynu soo dhaafnay weeraro culus laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga Gaza. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil oo goor sii horreysay markaasi laga tabiyey warar ka dhan ah geesiyaasha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan, xilli haatan laga baqdin qabo dagaal culus oo markaasi dhex mara Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada booliska ee marinka Gaza ee Falastiin oo weli baacsanaya kooxaha hubeysan ee Israel ay markaasi taageerto iyo dambiilayaasha haatan ku xoogan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Iyo askari Israa'iili ah oo muuqaal soo dhigay bartiisa Instagram-ka, waxaana muuqaalkaasi laga arki karayaa isaga oo diyaarad drone ah markaasi ku argagax gelinayo qoys Falastiini ah oo gurigooda markaasi ku sugnaa, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada iyo dembiyada dagaala ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil waxaa weli ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay gantaalada artilleriga ayay gumaystaha Israa'iil la dhaceen dhanka bari ee xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale markaasi la sheegay in weeraro culus iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado drones ah ay maanta ka fuliyeen dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli shacab Falastiiniin ah ay ku waxyeeloobeen duqeymo cuslaa oo Yuhuudda ay markaasi ka geysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin iyo magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, waxaase jira shacab Falastiiniin ah oo markaasi ku shahiiday iyo qaar kale oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, warbaahinta Al Carabiya TV ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa 15 qof oo Falastiiniin ah in gumaystaha Israa'iil ay markaasi kasoo afduubteen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo haatan ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda. Ciidamada Yuhuudda ayaa 48 toddobadii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 100 qof oo Falastiiniin ah markaasi kasoo afduubtay qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana shacabkan qayb ka ah Falastiiniin horey looga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil oo xorriyadooda dib u helay. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey warar ka dhan ah Xisbullah oo u muuqda inay yihiin kuwa markaasi lagu sii horinayo xiisada ka dhex aloosan Lubnaan iyo Israa'iil. Wargeyskan ayaa markaasi qoray in Xisbullah haatan ay haystaan kumanaan gantaallo oo markaasi ah kuwa ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe iyo kumanaan gantaallo oo markaasi ah gantaalada kuwooda ugu halista badan ee xawaarahooda uu sarreeyo, nidaam difaaceedka gumaystaha Israa'iilna si fudud uga gudbi kara, burbur xoog lena ka geysan kara ilaa magaalada Tel Aviv. Tan iyo dhammaadka dagaalkii u dambeeyey oo Xisbullah iyo Israa'iil ay markaasi galeen, waxaa wargeyskan uu tabiyey in dagaalamayaashan ay ku guulaysteen in ay soo saartaan kumanaan diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi sida, waxaana jira sidoo kale dib u habeen ay ku sameeyeen hoggaankooda, iyagoona dhanka kale markaasi koonfurta webiga Litani ee geeyey gantaalada kuwooda ugu culus iyo sidoo kale qalabka laga rida gantaalada ee missile launch loo yaqaano. Waxaana ay diyaar u yihiin Xisbullah, sida la sheegayo, in dagaal culus iyo weeraro aad u xoogan in ay markaasi ku qaadaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Israa'iil haatan ay raadinayaan wax weliba oo ay qiil oga dhigan karaan weeraro culus oo ay markaasi ka geystaan waddankaasi Lubnaan, waxaana cid weliba ay markaasi og tahay in Xisbullah xitaa ay haysteen kumanaan ka mid ah gantaaladan iyo diyaaradahan droneska oo haatan Yuhuudda ay sheegayaan ka hor dagaal xilligii dagaalkii u dambeeyey uu markaasi socday, waxaana Israel keliya ay markaasi doonayaan in aanan laga hor istaagin mise aysan joogsan.
Weerarada haatan ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada booliska ee waqooyiga Gaza ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan falal xatooye ah iyo sidoo kale dembiyo ay kooxaha gangistarada ah iyo kuwa hubeysan ee Israel taageerada ka haysta ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin isbuucyadii aynu soo dhaafnay. Hanti uu qiimaheedu yahay ilaa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa markaasi la sheegay in booliska waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ay ku guuleysteen in gacanta ay markaasi kusoo dhigaan, waxaana wararka haatan aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada booliska ee waqooyiga Gaza ay baacsanayaan kooxaha kale oo markaasi gangistara ah oo dhibaatooyin ku haya shacabka Falastiiniinta ee ku nool caasimadda Baytulaxya, waxaana ay ka shaqeynayaan sidii nabad iyo xasilooni ay ugu noolaan lahaayeen shacabka halkaasi. Dhanka kale, askari Israa'iili ah ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka waxaa ka dhashay caro xoog leh, waxaana muuqaalkan laga arki karayaa isaga oo diyaarad drone ah markaasi ku argagax gelinayo qoys Falastiiniin ah, islamarkaana diyaaradan droonka ah ugu gelinayo gurigooda. Ninkan askariga ee Yahuudi ah ayaa la maqlayaa isaga oo ku qoslayo qoyskan Falastiiniga ah kadib markii diyaaradan droonka ah uu gudaha ugu geliyey gurigooda, waxaana ilaa iyo xilligan la sheegayaa in aanan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen xubnaha qoyskaasi Falastiiniga ah ee diyaaradan droonka ah uu askarigaasi Israa'iiliga markaasi ku weeraray. Muuqaalkan ayaa markaasi muujinaya qaabka ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ugu xadgudbayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo heerka ay gaarsiisan yihiin dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay markaasi ka geysteen magaalada Kafrushuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda oo xuduudda kasoo tallaabay ayaa rasaas xoog leh waxa ay ku fureen guryaha shacabka reer Lubnaan ay markaasi ku leeyihiin magaaladan Kafrushuba, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada ka dhanka heshiiskii xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israel ay markaasi gaareen Novembar sanadkii aynu soo dhaafnay, waxaana Yuhuudda weli dilil, duqaymo iyo xadgudubyo ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, Rashida Tlaib iyo 20 xubnood oo kale oo ka tirsan aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka ayaa haatan waxa ay doonayaan in qaraar hor leh ay markaasi u gudbiyaan aqalkan, iyagoona dalbanaya in dowladda Washington ay markaasi aqoonsato in xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Rashida Tlaib iyo 20-kan xubnood ee kale ee aqalka Kongareska ee dalkaasi Maraykanka ayaa iyagu markaasi sheegay in la joogo xilligii Israa'iil lagala xisaabtami lahaa dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee labadii sane ee lasoo dhaafay ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ay tahay maalinkii 768aad ee gumaystaha Israa'iil xasuuqa ay markaasi ka geysteen Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Shacabka ka badbaaday xasuuqii iyo dilalkii, shacabka ka badbaaday xasuuqan ayaa haatan ku nool teendhooyin ku yaala marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay wajahayaan fatahaado iyo daadad xoog leh oo ka dhashay roobabka culus ee ka da'aya halkaasi. Muuqaalada iyo sawirada lagu faafiyey baraha bulshada ayaa laga arki karayaa shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo xaalad adag markaasi wajahayo, xilli gumaystaha Israa'iilna Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub ay weli ka iibinayaan hubka kan ugu casrisan, ayna ku taageerayaan sidii loo xasuuqi lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda Hind Rajab Foundation ayaa maanta waxaa dacwad ay markaasi ka gudbisay askari Israa'iili ah oo lagu magacaabo Noam Zurieli, kaasi oo ku sugan waddankaasi Jamhuuriyadda Czech Republic. Hay-addan ayaa qoraal rasmi ah oo ay markaasi soo saartay waxa ay ku sheegtay in askarigan Israa'iiliga ah ay ka hayaan caddaymo badan oo markaasi muujinayo in dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha In uu ka geystay marinka Gaza ee Falastiin 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Czech Republic ayay markaasi ka dalbadeen in askarigan Israa'iiliga ah si deg deg ah ay markaasi gacanta ugu soo dhigaan, islamarkaana ay usoo maxkamadeeyaan, loogalana xisaabtamo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ninkan uu ka geystay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda waddankaasi Lubnaan ayaa maanta waxa ay markaasi mamnuucday in diyaaradaha ka imaanayo waddankaasi Iiraan in ay kusoo degaan caasimadda Bayruut ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha ee dalkaasi Lubnaan oo amarkaasi soo saaray ayaa isagu markaasi sheegay in Israa'il ay ku hanjabeen in ay duqeymo culus ka geysan doonaan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda Bayruut haddii diyaarado laga leeyahay waddankaasi Iiraan ay garoonkaasi kusoo degaan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Israel ay markaasi ku eedeynaysa Iiraan in hub tiro badan haatan ay ku taageerayaan geesiyaasha Xisbullah iyo kooxaha kale ee hubeysan ee ku sugan ama ka dagaalama gudaha waddankaasi Lubnaan. Waata intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.